Dalka Mareykanka oo ahaa kan ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa madaxweynayaashii soo maray waxay ahaayeen kuwo dabaqada noloshooda ay kala duwaneed. Qaar ka mid ah waxay xilka qabteen iyagoo leh hanti ama ka soo jeeda qoys hanti leh, halka kuwo kalena ay ka yimideen qoysas aan waxba haysanin. Warbaahinta 4 News ee dalka Mareykanka ayaa warbixin ka qortay shanta madaxweyne ee ugu hantida badan ee qabtay hoggaanka dalkaasi. Donald Trump waxaa xafiiskiisa loo doortay sanadkii 2016-dii doorashadii Mareykanka ee kula tartamay madaxweyne kale. Hantida madaxweyne Donald Trump ayaa gaadhayso 3 dhibic bilyan oo dollar. Mar walbana waxa uu sheegay sida uu ku helay lacagta iyo in uu yahay shaqsi aad u guul gaadhay ganacsiga dhismaha dhulka. 4 News oo qiimeyn ku sameysay hantida madaxweynayaashii soo maray Mareykanka ayaa Trump ku qiimeeyay madaxweynihii ugu hantida badnaa ee abid hogaamiya dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa hantida badan iyo shirkadda dhismaha kala wareegay aabihii, waxaana uu ku sameeyey ballaarin. Trump ayaa hoteelo caalami ah ku leh magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka. John Kennedy oo xilka madaxtinimada ee Mareykanka qabtay sanadkii 1961-dii ayaa waxa uu xilka hayay ilaa iyo sanadkii 1963-dii, markaasoo toogasho lagu dilay. Hantidiisa ayaa lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar, waxaana uu asal ahaan ka soo jeeday qoys hanti leh. Aabihii waxa uu mar ka mid ahaa dadka ugu hantida badan Mareykanka. Xaaskiisa waxay ahayd haweeney dhaxal ahaan u heshay shirkad shidaal oo ay lahaayeen qoyskoodii. Hantida ay lahaayeen ayaa la sheegay inay ka mid tahay wargeyska Wall Street iyo kuwo kale, waxaana madaxweyne Kennedy lagu qiimeeyey in uu ahaa madaxweynihii labaad ee ugu taajirsanaa madaxweynayaashii soo maray Mareykanka. Madaxweyne George oo ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Mareykanka ayaa xilka qabtay sanadkii 1789-kii, waxa uuna ka degay 8 sano kadib. Hantida madaxweyne George ayaa lagu qiyaasay inay ahayd 520. Wargeyska The Financial Times ayaa kusoo warramay in madaxweyne George uu guryo aad u waaweyn ku lahaa buuraha Vermont, kuwaasi oo ku fadhiyey dhul gaadhaya kumanaan hektar. Mushaarkiisa ayaa la sheegay in xilligaas uu ahaa 2% miisaaniyadda guud ee Mareykanka sanadkii 1789-kii. Xaaskiisa ayaa dhaxal u heshay hanti fara badan uu lahaa aabaheed. Thomas oo xilka madaxtinimada Mareykanka qabtay sanadkii 1801-dii kana degay sanadkii 1809-kii ayaa 4 News waxay hantidiisa ku sheegtay inay gaadhayso 212 milyan oo dollar. Si lamid ah madaxweynihii isaga ka horreeyay, waxa uu ahaa nin ka ganacsada dhismaha dhulka iyo guryaha iyo dad uu addoonsan jiray oo uu uga tegay aabihii. Waxa uu sidoo kale lahaa dhul loo dalxiis tago oo ku yaala gobolka Virginia. Inkastoo uu madaxweyne Thomas uu lahaa hanti dhan 212 milyan oo dollar ayaa haddana waxa uu dhintay isaga oo lagu leeyahay deyn lacageed. Madaxweyne Sodi oo soo noqday madaxweynihii 26aad ee dalka Mareykanka ayaa xilka qabtay 1901-dii, waxaana hantidiisa lagu sheegay 125 milyan oo dollar. Waxa uu noqday madaxweynaha shanaad ee ugu hantida badan Mareykanka.